Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan idinkula wadaagayaa xadiid aad iyo aad u qiimo badan oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam laga wariyey. Xadiid wanaaggiisa iyo qiimihiisa xitaa dad aanan muslimiin ahayn ay ku qorteen isbitaaladooda, ayagoo micnaha uu xambaarsan yahay la yaaban. Qof booqday isbitaal ku yaala Jarmalka ayaa ii xaqiijiyey in xadiidkan uu ku qoran yahay isbitaal ka mid a isbitaallada Jarmalka. Maanta dadka inta badan caalamka waxay ka cabanayaan waxa lagu magacaabo buurida, in dadku cunno badan cunaan, waxyaabo badan cabbaan, kadibna ay cudurro ku noqoto oo sanad walba waxaa u dhimato kumanaan qof. Marka hore xadiidkaan akhrinaynaa, kadibna micnihiisa ayaan usoo laabanaynaa. Can ilmiqdaam bini Macdi Karib can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama qaal: maa mala'a aadamiyun wicaa'an sharan min batnin, bixasbi bni aadam ukulaatun yuqimna sulbahu, fain kaana laa maxaalata fathuluthun liطacaamih wa thuluthun lisharaabih wa thuluthun linafasih. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, ma jiro weel uu bini aadamka buuxiyo oo ka shar badan calooshiisa. Cudurrada dadka inta badan ku dhaco waxaa sabab u ah caloosha. Maa mala'a aadamiyun, aadamiyun waxaa loola jeedaa halkan dadka, sababtoo ah Aadam ayaana dhalay calayhi salaam, ayaan ka soo jeednaa, ka imaanay. Maa mala'a aadamiyun, bani aadamku ma buuxiyo wicaa'an weel. Caloosha waxaa lagu tilmaamay in ay weel tahay. Wicaa'an weel, sharan ka shar badan, ka xun, min batnin, yacni noloshaada waxa aad buuxiso, weel aad wax ku shubto oo aad buuxiso, waxa ugu sharta badan waa calooshaada. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, asagoo xal ku siinayo, bixasbi bni aadam, insaanka qofka ibni aadamka waxaa ku filan dhinaca cunnada si ay noloshiisa u noqoto nolol caafimaad qabto. Ukulaatun waa akal la tasghiiriyey, la yareeyey, akal yar oo aad cunto ayaa kugu filan. Yuqimna uu ku istaajinayo sulbahu, dhabarkiisa. Maxaa loola jeedaa? Qofka markuu baahan yahay wuu isku dhacaa, wuu gotaa. Haddaba wuxuu u baahan yahay cunno uu cuno, waajibaadka dhinaca adduun iyo dhinaca aakhiraba looga baahnaa si uu u qabto. Haddaba waxaa kugu filan cunno yar oo aad yuqimna sulbahu, dhabarkiisa uu ku istaajiyo, macnaha uu awood ku yeesho. Laakiin ka waran haddii qofka uu cunnada jecel yahay, uu wax aad u cuno? Xal kale ayuu rasuulka ku hayaa. Wuxuu ku leeyahay, fa in kaana laa maxaalata, haddayna laga maarmaan ahayn oo aad luqaymaad ama ukulaad aadan cuni karin, ood cunno badan jeceshahay, calooshaada saddex meelood u kala qaybi. Thuluthun litacaami, saddex meelood meel calooshaada waxaad gelisaa cunno. Thuluthun litacaami wa thuluthun lisharaabi, qaybna waxaad siisaa oo aad u yeeshaa cabbitaanka. Micnaha markaad cunno cunayso, caloosha 100% ha buuxinin cunnada keliya, waxaad u reebtaa meel ay cabbitaanka uu geli karo. Sidoo kale wa thuluthun linafasi, saddex meeloodoo meel sidoo kale in aad ka neefsan karto, sababtoo caloosha haddii la buuxiyo lagama neefsan karo. Kolley ma aqaano lahjadda Soomaalidu, way yara kala lahjado duwan yihiin. Aniga meesha aan ka imaaday, inta badan neefka xoolaha markuu cunnada aad u cuno oo meel ari, yacni xoolaha la geeyo meel ban oo si fiican u daaqo, waxaa dhacda in xaalado ka mid ariga ay dhintaan, cunnada iska badiyaan. Waxaana la dhahaa neefkii hebel ah wuu qaalalyooday, oo micnaha neefkan cunnadiibuu iska badiyey, kadibna sidaas ayuu ku dhintay. Haddaba ha noqonin neefkaas calooshiisa dhammaan cunno ka buuxinayo, aanan u reebaynin cabbitaan, aanan u reebayn meel aad ka neefsato. Waad aragteen qofka markuu cunno badan cuno ma neefsan karo, si fiican uma neefsan karo, waa inuu dhabardhabar u seexdaa. Waad aragteen markaan afurno qofku ma dhaqaaqi karo, sababta cunnadii baan iska buuxinay. Haddaan mar labaad xadiidka ku soo celinno, maa mala'a aadamiyun wicaa'an sharan min batnin, bixasbi bni aadam ukulaatun yuqimna sulbahu, fain kaana laa maxaalata fathuluthun litacaamih wa thuluthun lisharaabih wa thuluthun linafasih. Hal mar aan ku soo celina sidoo kale micnaha. Rasuulku wuxuu leeyahay, maa mala'a aadamiyun, insaanku ma buuxiyo, wicaa'an weel, sharan ka shar badan, min batnin calool. Wax aad buuxiso waxaa ugu shar badan calooshaada.
Bixasbi ibni aadam, waxaa ku filan ibni aadamka ukulaad, wax yar uu cuno, yuqimna sulbahu, uu dhabarkiisa ku istaajinayo si uu awood u yeesho waajibaadkana u qabto. Haddaba fa in kaana laa maxaalata, haddaanan laga maarmaan ahayn oo ay laabuddata inaad cunno badan cunto, haddaba tilmaamahan kale raaci lagu siiyey ama nasaa'ixdan. Calooshaada saddex meelood u qaybi. Thuluth waxaad siisaa cunnadaada, thuluthka kalena waxaad siisaa cabitaan, thuluthka kalena waxaad siisaa neefta. Waxaan rajaynayaa in aan xadiidkan ku dhaqanno, aan dabaqno, aan ka dhigno mid ka mid eh nolol maalmeedkeenna. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.